Ismaamulka Diridhaba ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey wafdigii ka socday deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax. Wafdiga ayaa dhowaan ka guddoomay hay-adda UNESCO aqoonsiga xeer Ciise. Garoonka diyaaradaha ismaamulka Diridhaba waxaa si heersar ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhaba oo ugu horreeya duqa ismaamulka, Mudane Khadiir Jawhar. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaa kadib munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday aqalka ugaaska beesha Ciise ee ismaamulka Diridhabe, halkaasi oo shahaadada aqoonsiga ee xeerka Ciise ee lagu ansixiyey shirkii 19aad ee UNESCO si rasmi ah loogu wareejiyey Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise. Munaasabadaasi oo ka soo qaybgaleen guddigii ka qayb galay shirkii UNESCO oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhaba, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in xeerkan oo laga soo gaadhay fac ka fac uu ahmiyad weyn ugu fadhiyo guud ahaan bulshada Soomaalida.
Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynii ah run ahaan in mar labaad xaruntii uu xeerkani ka biqlay ama aasaas u ahayd in aan maantana lagu soo dhoweeyo, oon annaguna sidoo kale aqoonsigii aanu soo qaadnay aanu ku wareejinno xarunta ogaasyada. Si guud in badan baan ka wada hadalnay xeerkan wuxuu ka dhigan yahay, taariikhduu soo maray, in la ansixiyo waddadii uu soo maray. Kolleyn wax badan kama wada hadlayno, qodobo aada u ballaadhan oo wax kasta oo maaragtay laysku maamuli karo ayaa ku jira. Qaybo aada u ballaadhan ayuu ka kooban yahay, lix qaybood, 160 qodobo iyo 336 sarmood, sidoo kale 444 xeer nidaameed ayuu ka kooban yahay. Marka xeerka marka la yidhaahdo, weliba dhallinyaradu inta badan xog dhammaystiran kama haysano, laakiin waa xeer laysku maamulo ilaa ku dhowaad 600 oo sano jiray, wakti ay siyaabo kala duwan ku noolaanshaha adduunkan uu dhib ku ahaa, laysku tegey, maskaxda la isgeshay, sidoo kale laysla qaatay in laysku maamuli karo. Marka waxaa loo baahan yahay xeerkan hadda iminka la ansixiyey, waxaa la isla qaatay in xeerasha la ilaaliyo, la xafido uu ka mid yahay, sidoo kalena mustaqbalka Geeska Afrika Soomaalida ku nool in ay wax ka baran karto. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xeerkan ilaalino, weliba jiilka iminka jira, dhallinyarta iminka joogta. Waxaa loo baahan yahay xeerkan si qoto dheer horta in laysku fahmo, bal muxuu ka dhigan yahay. Inta badan saan soo sheegay xog dhammaystiran kama hayno, laakiin xeerku wax alla wuxuu ka hadlaynin haba yaraatee ma jirto. Waad garanaysaan, nidaam kala dambaynu ayuu leeyahay, qaab dhismeed buu leeyahay, xeerarku ay kala duwan yihiin, nidaam maxkamadeed buu leeyahay, nidaam maaragtay fulin buu leeyahay, nidaam kale oo ilaalisa xeerka ayuu leeyahay. Marka in si dhammaystiran xeerka loo ilaaliyo, loo fahmo, daraasaadyo kala duwan la sameeyo, mustaqbalka maaragtay haddii la karayo weliba Geeska Afrika dadkan ku nooli inay wax badan kaga daydaan ayaa loo baahan yahay. Annagu ka maamul ahaan iyo weliba ka deegaan ahaan waxaan isku dayaynaa in jaamacadaha ka jira deegaanka curriculumka ama manhajka uu qayb ka noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale siyaabo kala duwan in loo ilaaliyo ka mid noqon doona in librariyaasha ka jira deegaanka ama jaamacadahaba in xeerka wuxuu ka dhigan yahay Meesha lagu xuso oo xaggaa la dhigo, oo haddii loo baahan yahay daraasaad dheeriya laftigiisu in qaabka daraasaadka xaggaa lagu sameeyo, waxyaabaha maaragtay ugu muhiimsan ayay noqon doontaa. Waxyaabo kale oo xiga kolleynba way jiri doonaan oo heer deegaan ahaan in xeerkan sida hadda maanta xaggana loogu soo dhaweeyey, sidoo kale dad badan oo codsanaya ayaa jira in xeerkaa si maaragtay sharaf leh loo soo dhoweeyo, odayaal dhaqameedku wax badan iska weydiiyaan, ay mustaqbalka waxyaabaha astaamaha in lagu xuso ama in lagu xasuusto u baahan inaan arrimahana sidoo kale laga qabto. Kolleyn waxyaabaha qorshaha inoogu jiray ka mid tahay. Xeerkan Geeska Afrika dadka ku nool ayuu ka dhexeeya. Waxaa mudnaanta loo siiyey ee aqoonsiga si deg dega loo siiyey waxaa ka mid ahaa dad badan oo geeska ku nool ayuu ka dhexeeya, dadkaabaa isla qaatay. Marka xeer maanta Ciise keliya maaha, waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer dadka Geeska Afrika ku nool ee ay isla qaateen weeye. Marka xeerka waxaa loo baahan yahay si guud inaan u wada ilaashanno, inaan ku dhaqanno. Xeerar kale oo ay Soomaali leedahay way jiraan, laakiin wuxuu kaga duwan yahay xeerkani wax kale maaha. Waa la ilaashaday, waa lagu dhaqmay oo sidoo kale uu dhaqan galay. Waxa keliyuu kaga duwan yahay waxa weeye waa xeer min bilow ilaa dhammaad dhammaystiran, mar kastana xaaladda dhabta ee ka jirta adduunka isagoo ka duulaya isbedello maaragtay ama dhegeley cusub oo maaragtay waqti xaadirka ka turjumaysa lagu soo darayo. Marka waxyaabaha ay run ahaan in mustaqbalka lasii ilaaliyo waa laga maarmaan. Anu aad baan ugu faraxsanahay kulleen xaflado kale oo kala duwan oo hadday Dirdhaba tahay, hadday deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday Jabuuti tahay baa lagu qabanayo way jiraan, in la sii xoojiyo weliba xeerkan midnimada, isjacaylka, kalgacaylka iyo wada noolaanshaha wax badan buu ka tari doonaa, wax badan buu ka tari doonaa. Marka inaan taa sii xoojino. Magaalada Dirdhaba waad garanaysaan, waa magaalo nabadeed, waa magaalo maaragtay quumiyado kala duwan, diimo kala duwan ku nool yihiin oo dadku ay isjecel yihiin weeye. Marka taa laftigeegu wax badan buu ka tarayaa xeerku. Saa darteed inaan sii xoojinno oon sii ilaashanno oon maaragtay astaamaha xasuusaha la sameynaya laftigeegu wax badan kaalinteenna ka qaadanno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise, ayaa sheegay in wareejinta shahaadadan ay calaamad u tahay aqoonsiga caalamiga ah ee xeer Ciise oo ah hannaan dhaqameedka muhiimka ah ee beesha Ciise.
Kollay maanta waxaan guddoonnay waa guul weyn oo noo soo hoyatay oo Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay iyaan maanta guddoomay. Sharaf weyna ii tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika meel walbaad joogtidba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xeerkan sida laga sheegay ama inta badan waa xeer aabbayaashay 600 oo sano ka hor ay garteen inaan isku maamulno oon midnimadeenna ku ilaalinno oon wax ku wada qabsanno, dadka dariskeenana sidaas leeg aan iyagana si nabadgelyo aan kula noolaano. Iyo wakhtigaa iyay ka fikireen noo dhigeen, iyaga waan u duconaynaa Ilaahay intaba naxariistanna Allah siiyo. Intii ku xigtay ee soo xafiday ee na soo gaadhsan iyagana Ilaaha naxariisto. Intii iminka UNESCO geysay ee iyaguna soo diiwaangeliyey ee ugu horreeyaan Ayaan iyo Cabdirasaaq iyo Calin, iniguna aad baad u mahadsantihiin. Taariikhda insha Allah na xusi doonta, taariikhda na xusi doonta insha Allah. Marka waxaan leeyahay jiilkeenna maanta waa inaan ku fara adeegno dhaqankeenna iyo xeerkeenna oon baranno. Iyaan igu dardaarayaa insha Allah. Meel walbaad joogtiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo insha Allah.